Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Raalli ahaada, macnihii ma arkaysa interruption aan soo dhex galay. Digil iyo Mirifle waxaa ka baxay tiir bir ayaa ka baxay, waa laga baxay, qof kululaa ka baxay. Soomaaliya inta joogta haddii la yidhaahdo Digil iyo Mirifle dad difaacaa jira, waxaa Digil iyo Mirifle ka baxay Lafta Gareen nin ka daran ayaa ka baxay. Maxaa yeelay Lafta Gareen waaba la difaaca oo ilaala ayaa waardiyeysa, laakiin Macallin Shariif oo ma arkaysa macnihii xaafidulqur'aan ahaa oo shacab ahaa aan la waardiyeynaynin, qadiyadda Digil iyo Mirifle sida uu u difaacayey waad u jeeddaa. Codka aan kuu sii daayey ayaana loo dilay Macallin Shariif oo wax kale looma dilin sida muuqanaysa. Macnihii odayaal Hawiye idaacadda soo istaagay oo Digil Mirifle weerar ku qaaday ayuu u jawaabay hadda ka hor, adiga dhowr bilood muddo laga joogo. Laakiin maantay waxaa weeye Macallin Shariif shalay baa lagu dilay shawriga Dharkanley, xaafadda la yidhaahdo Digil iyo Miriflaha uu u badan yahay qowmiyadda Mayland, isaga oo masaajid iridkiisii jooga ayaa lagu dilay. Laguma ixtiraamin diinta Islaamka uu xambaarsan yahay, laguma ixtiraamin soomaalinimada, laguma ixtiraamin bani aadamnimada. Bal Digil iyo Mirifle qof walba u hadla sidaasi ayaa loo dilaa, qof walba oo u soo baxa sidaasaa loo dilaa. Daraad ayay ahayd markay Isaaq Garow isagana lagu dilay magaalada Muqdishow oo aad ogaydeen, oo loo dilay qadiyadda Digil iyo Mirifle daraaddeed iyo ma arkaysa maalka uu leeyahay dekedda Marka iyo Baraawe, macnihii iyo kambaniga uu leeyahay daraaddeed in lala wareego, ma arkaysa diidda uu diiday. Marka waxaan rabaa inaan u sheego qadiyadaan difaacna haddaan idin dhahno been waa, annaga waxba ma nihin. Sababtay tahay ninka magaalada Muqdisho oo kawaana maantay jooga isagoo bilaala ilaala ah qadiyadda Digil iyo Mirifle heerkaasi difaacay, askari aan waardiyeynaynin oo shacaba, waxaan dhihi karnaa qof walba oo siyaasi oo qadiyad sheegta macaa Lafta Gareen isagaa ka sarreeya, bikaas ninkan lamaba waardiyeeyeba. Nin la waardiyeeyey iyo qof qurba jooga oo ma arkaysa macnihii waddan amniga jooga oo hadhadlay geesi laguma tilmaami karo. Anniga geesi layguma tilmaami karo, annaga geesina laguma tilmaami karo. Geesi waxaa ah Macallin Shariif iyo dadka lamidka ah jooga gudaha magaalada Muqdisho oo ma arkaysa Digil iyo Miriflenimada dulmiga ka hadlay ayaa ku tilmaami karnaa geesi. Marka middaan Digil iyo Mirifle indhaha ayaa la tiraan dhihi karaa indhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddii garasho aad leedihiin, haddii ma arkaysa dadnimo aad leedihiin, kor iyo hoosaan wax idinkugu sheegnay, kor iyo hoosaan idinkala hadalnay. Hor ciidamo dharcada samaysta oo wax toogtaan idin dhahnay, ciidamo dharcadoo laga cabsado oo shacabka ku milan samaysta. Digil Miriflow, Hawiya shabakad waxay leeyihiin dadka laysa. Waan idiin adinnay, waan idiin adinnay, waan sidii garanuugta yacdoo kale waa iska socotaan. Waxaan idiin sheegnay war ciidan samaysta, ciidan ka sakow shacabka Hawiye magaalada Muqdisho nin walba qorigiisuu haystaa. Adiga hantidaas adaa leh, guryaha 80% adaa lagaa kiraystaa, Muqdisho dhulkeeda adaa la wareegay, haddana sacboolnimaan ku shaqaynaya. Nimayahow, dowladnimadu waa qori caaraddiisii, dowladnimadu waa qori caaraddiisii. Fiiri, qofka qoriga markuu haysto iyo markuu shacab yahay gurigiisii uu ku jiro isku si looguma degdego. Yacnii qofka markuu shacab yahay sida loogu degdego, haddii AK guriga uu ku yaallo laguguma soo degdegi karo, ilaan waa hubaysan tahay. Waxa lagaala kulmaayo waxaa weeye lama oga, waana xabad. Marka saa awgeed war guryaha hubka dhigta, ilmaha aad dhali doontaan uurka intay ku jiraan qoryaha u gada. Rasuulka ayaad khilaafteen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad khilaafteenaan idin dhahay haddii hubka aad ka tagtaan. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi hubkiinna muuminow hubkaaga sido. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qadka wuu go'aya laakiin hadda wuu fiican yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi mu'minow hubkaaga wado. Adiga marka Nebi Maxamed dardaarankiisi, yacnii hubkaaga wado, macnaheedu maan hubka haddaa wadatid inaad wax ku dulmisid. Hubkaaga hayso. Odayaashii hore way naga dhaqan wanaagsanaayeen.
Ilmaha 7 jirka bilaawo ama golox bay u xidhi jireen because waa hub. Maantana baskoolad bay noqotay, AK iyo dhishike iyo dabajeex. Sababta marka Nebi Maxamed aad u khilaaftay maxay tahay? Ciqaabteedaa ku haysata. Yacni rasuulka saxaabadiisii iyagoo salaadda ku jira xataa hubkooda way haysan jireen, dadna kuma dulmin jirin. Maxaa nebiga u khilaaftay? Hawiya way saxan yihiin oo macnihi dardaarka nebigay qaateen hubkooda hadday guryaha dhigteen. Adiga hubkaaga qaado, guriga dhigo, waa lagaa kari laayahay. Waxaad rabtaa dahab inaad wadatid, gaari inaad wadatid, inaad ma arkaysa macnihii qadiyad iyo sharaf aad u hadashid, adoo og Soomaaliya sida loogu nool yahay. Haddana shacabnimaan ku noolaanaya, waa lagu wasaaya, waa lagu dilaaya, wixii la rabaa lagugu samaynaya. Marka walaalayaal, horta maantay haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, waxaa idinka baxay tiir bir ayaa idinka baxay. Shalay Isaaq Garow, maantay Ustaad Macallin Shariif, biidni Illaahi baari jannaduu ku jiraa, waa ehlu janno. Laakiin adinkay tusaale idiin tahay haddii aydan tashanin, haddii aydan yeelanin organic. Ninkan waa ninka Shariif Xasan inta u tegay yidhi waaye, waxaa sheegaysta waa beenta niyo, qadiyad ma wadid, been baa sheegaysaa. Shariif Xasan ninka ka hor yidhi waa nimankan hadda ma arkayse naagaha Hawiye ku hoos jira, ninka ku yidhi waaye qadiyad ma waddaan, been baa waddaan. Dherkanley Digil iyo Mirifle ninka u doodi jiray waayo. Meesha uu taagan yahay macnihii sagar lagama goosan jirin, laan sagara lagama goosan jirin. Tiir bira ah waxaa dareemi karaa dadkuu la daris ahaa, waxaa dareemi karaa dadkii uu ag deganaa. Waxaana dareemay shanta qaaradood hadalkii uu ka sheegay meediyaha uu yidhi: "Hawiyow, Digil iyo Mirifle wuu idinka sii jeedaa. War derbiyada ku qorqorta Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Xamsow, macnihii xafiisyada Hawiye ku qorta, xafiisyada qaranka ku qoranina." Ninka yidhi waay. Ninka dhihi kara magaalada Muqdisho gudaheeda Digil iyo Mirifle u dhashay sidaasi runta ugu sheegi kara macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid iyo Damulqushaash, ma ii sheegi karta adiga? Marka waxaan rabaa inaan u sheego, warnimayo, annaga mar horaan dhimannay, 5 sano, 7 sano ka horaan ka hadlaynay. War waxaana lagu xukumay dil, waxaana dilka nagu xukumay duul daalimiina dalka aan u dhalanin oo dool ah. Saasaan idiin sheegnay. Waa waala yahay, waa xanuunsan yahay ayaana dhahayseen. War sidaa ma ahan. Digil iyo Mirifle nin hadlaa looma oggola. Digil iyo Mirifle gabar hadashaa looma oggola. Digil iyo Mirifle wiil labestaa looma oggola. Digil iyo Mirifle gabar xarakootaa looma oggola. Digil iyo Mirifle nin baabuur wata looma oggola. Digil iyo Mirifle gabar gaadhi wadata looma oggola. Digil iyo Mirifle nin xafiis fadhiya iyo gabar xafiis fadhida looma oggola. Digil iyo Mirifle qof taliya looma oggola. Waa weedhii Caydiid uu yidhi: "These are slaves and we must beat as asinos." Macnihii kuwan waa addoommo Digil iyo Mirifluhu, waana inaan u garaacnaa sidii macnihii dameerka oo kale, una oggolaanin a contingence of macnihii administrative office, xafiis wax u eg xataa in loo oggolaado maahan. Waxay ka yimaadeen macnihii Uganda iyo ma arkayse waddamada Afrika. Soomaali uma dhalan Baydhabuu ka yidhi markuu ku duulay. Haa, waana soo musliminaynaa buu yidhi. Marka taariikh buug qoran, Caydiid buuguu ka tegey. Nimankan taariikhdooda 91-dii ay soo bilaabatay. Adduunyadana waxay ka aaminsan yihiin in wax la shirqoolo, in wax la dilo, in la sumeeyo, in ma arkayse been laga sheego, in brobaganda beena lagu furo. Waxaasaa loo sheegay, saasay aaminsan yihiin dunida. Taariikhdooda 91-dii ma dhaafto. Hawiya kuma aado Digil iyo Mirifle inuu weerar ku soo qaado, uu macnay qabsado. Horaan idinkugu sheegay. Laakiin qof walba oo wax garanaya, qof walba oo wax fahmaaya, qof walba oo indhaha ah, indhahay ku tiraayaan. War Shaati Guduud la dilay ninkaanaa ka daran. Shaati Guduud nin ma arkayse ciidan wato oo duur ku jir uu ahaa, laakiin Macallin Shariif nin waxa uu ahaa shacab ah, Ilaahay qur-aankiisii dadka baraaya, xaqana ka hadlaayuu ahaa. Magaalada Muqdisho gudaheeda oo kawaanka noqotay bini aadamka lagu goosgoosto, gaar ahaan Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Danwadaag oo maanta u dambaysa. Sheegow, haye, Sheegow maxaa lagu sameeyey? Sheegow 10 nin oo keli ah oo beeshiisii Danwadaag, Jareerweyne, Shiidle iyo Shabeelle ah oo Digil iyo Miriflaha xataa gurmadkooda aan soo gaarin iyo Biimaalka intay ku soo maqnaayeen, xalay toole inta la soo weeraray ayuu dhagaha u laabay. Waad ogtihiin, wax kale laguma soo weerarin, dhashiika waxaan ahayn. Waxa nimanka sidaa u dagaalamayay ee beesha Jareerweyne 10 nin bay ahaayeen. Cid bay ninka dhaamale maantana macnihii waa la soo qabtaa layidhi. Hal nin bay ka dileen, labuu ka dilay, dhashiikuu ahaa qoriga ugu yar ay ku soo weerareen. Haye, markaasaa haddana markii uu jebiyey mar labaad bay soo weerareen.
Dhagta sida loogu hayey, dhagta loogu hayey, dheguu ku dhuftay. Fiiriya, markii ugu dambaysay baabuurta aan xabadda karin iyo beebayaala lagu soo weeraray, dawlad lala dagaalamayo oo kale. Nimanka soo weeraray waa niman hiraab ah oo shaatigii dawladda wata oo hubkii dawladda wata oo macnihii rasaastii wasaaradda gaashaandhig ka soo qaadanaya. Ma is caddeeyaan, annaga qabiil ah ayaa idin qabsanayna, ma ogolin nin danwadaag ah oo macnihii qori wata inaan shacab idinka dhigno, haddaan rabnana aan idin wasno, ma iska dhahaan. Sidaasaa socota. Fiiri, haddii qof hub laga dhigaayo, yaa Sanay Cabdullagaa Badbaado Qaran waa hubuu wataa, hoggaamiye kooxeedyadooda hubay wataan. Muuse Suudi Yalaxow Marinaayuu degan yahay, xaruntii dawladda, hubkiisuu wataa. Xasan Sheekh hubka soo dhiguu yidhi, yuruu yidhi, yaana ku dilin waryaa. Hadda ma fahmaysaa? Mooryaantooda dhan hubay wataan. Maxaa ma arkaysa loogu diidan yahay ninka danwadaag inuu hub wato? Warka aan kuu koobo, waxaa loo diidan yahay nimanka Daaroodka la yidhaahdo, nimanka Digil iyo Miriflaha la yidhaahdo, nimanka danwadaagga la yidhaahdo iyo Dirta in dhufaan laga dhigaal rabaa oo loo taliyo oo cashuurta laga qaato oo haddii la kufsado meel aysan u dacwoonin, maxkamaddiina isla Hawiye uu u fadhiisto. Fiiriya, dhurwaa hadduu xaakim noqdo ariga xaq buu helayo. Waa maxay? Adiga maxaa lagugu xukumaa? Qori soomaan. Haddii qoriga lagaa dhigo, qori haddaa haysatid ma lagu xukumi karaa? Maya. Saasay la doonayaan. Hubka markay kaa dhigaan, gurigay rabaan iyagaa qaadanaya, shabaabay kugu shaabadaynayaan, dembiye beenay kugu samaynayaan, shaatiga dawladday kugu dilaayaan, dawladdaa ka hor timaadaa lagu dhihi, haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Dir, haddaad tahay macnihii danwadaag, haddaad tahay Digil iyo Mirifle. Afarta da'ood hubka in laga dhigaa loogu talagalay. Afarta da'ood waa danwadaag, Daarood, Dir iyo Digil iyo Mirifle. Xamar waa in aan annaga macnihii shacab aan noo ahaataan. Waxaan rabna waa inaan idinku samaynaa, waa inaydan hadli karin. Waayo, qofka markuu ilaalo wato yacni wuu hadli karaa, laakiin haddaadan ilaalo wadanin ma hadli kartid. Haddaa hadashid sida macallin ustaad Shariif, Macallin Shariif baa lagu dilaya. Macallin Shariif oo xataa dugsiga Hawiyaha xataa wax barahaya Qur-aanka Kariimka ayaa la dilay. Maxaa loo dilay? Ma hadli kartaan. Waa in laydin cabsi geliyaa, waa in aan sidaa gashaantay aamuskaa lagu meeriyaa. Xuquuqdiina uma doodi kartaan, dawladda sidaan u boobna ma sheegi kartaan, dhulalka aan boobayna ma sheegi kartaan. 4.5ta xaqdarro waayuu yidhi. May iyo maxaa in wax lagu qaybsadaya see u dhigi kartaa? Dad jiifaa wax nagu tusaysaa, dad baa kicinaysaa, see camal macnihii xuquuqdiina uma doodi kartaan. Sidii Galdhow oo kale afkaa laydinka qaban. Hadda ma fahmaysaa? Oo eeddadiisii la joog. Sheekadu waa noocaas. Haddaba Digil iyo Mirifle waxaan idiin sheegayaa, haddii middaan aad ka aamustaan, haddii middaan aad ka hurdaan, haddii middaan waad u jeeddaan, sheegow wax kale hubka loogama dhigin. Gacantaa lagu dhigay sooman, waa laysugu tegey, wax kale hubka loogama dhigin. Waxaa hubka waxaa loo maxaa qofaan annaga ahayn hub ma wada karo. Waa inaan annagu talinaa, waa inaan annagu talinaa. War caasimadda ma la wada leeyahy? War dawladda ma la wada leeyahy? Sideed adiga hub u sidataa, guryahaaga hub aad u dhigataa, anigana hubkaad iigu diidaysaa? Hubkii qaranka Soomaaliyeed beeshaadaa siisay, kii beeshaada ay haysatayna guryuhu u yaallaa. Mana ogolid nin Daarooda iyo nin Digil iyo Mirifla ah, yacnii hadhowdiina inaan idin baadno. Waxaa noo saxiixa, waxaa noo yeela, waxaa sheegow loo weeraray waa intaas. Marka waxaa weeye, midida daabka laga hayo doqonta waana ugu filan. War ninku dagayna ha u dhicin dhul. Dhallinyarada Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, Lafta Gareen u weeyahay, Lafta Gareenow dadka adigaa dayacaya. War dadka sida Macallin Shariif oo kale, yaa sida dadka Macallin Shariif oo kale, dadka macnihii haldoorkooda ah, walaalow ka warqab oo macnihii dadkaasi waco, dadkaasi xaree, dadkaasi dadka codkarka ah, dadka wax badan og. Walaalow dadkaasi iyagoo shacaba bannaanka yaanan lagu dilin. Indhihii baa la tiray Digil Mirifle. Dadkaasi iyaga ah nidaam degdeg ah oo ma arkaysa uruurin ah waa inaad samaysaa. Qof walba oo Digil iyo Mirifle ah iyo Biyomaal dheh iyo inta la deggan dadkan oo macnihii waxgarad ah oo macnihii hadlaaya, cidle waa inaan lagu dilin. Waryaa, qofaa 40 sano wax soo baranaya ama wax la soo baraaya, dadka isku miskax maahan. Qof wal meeluu ku rooye. Qof baa ma arkaysa 20 sano wuxuu daraasaynayey siyaasadda Hawiye oo Digil iyo Miriflaa oo dhallinyaro ah, haye bannaan cidlaa lagu dilay. Kuwaan ma arkaysa shacabkaa iska socdaa oo macnihii waxba aan kala ogayn isku mid waa, laakiin ninkaanaa muhiimsan ama gabadhaanaa muhiimsan. Dadkaasi waa inaad fiiro gaara aad u yeelataa. Dadkaasi waa inaan beenbeen lagu dilin.
Shacabka Digil iyo Mirifle, maanta mar kalaan idinla hadlaaya. Haddii dhega aad leedihiin, haddii maqal yar uu idinku jiro, haddii dhege war waxaa loo socdaa waxaa weeye in sidaas laydiin dildilo waay, dhiiggiinaa loo socdaa. Maamulka Lafta Gareen duulaanka lagu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad dhammaataanaa laydin rabaa. Waxaan rabaa inaan sheego, Axmed Maxamed, dawladda hadday ka jirto dabadaada gasho adiga, annaga dawlad nooma jirto. Ha kawaanka Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo dan wadaagaha ka jirta meesha. Ha waxaan rabaa inaan sheego, Digil iyo Miriflaha nafsadiisii oo carradaasi ka badan duuliyahow, guryihiina hubka dhigta. Haddii allihiin alla yahay, haddii Nebi Maxamed aa ku abtirsataan, orgaanatina yeesha. Guri aan hub oolayn Hawiya ma jiro. War guryihiina hubka dhigta, hantida idinkaa leh. Bahasha hadday xumaatoo laysku soo baxo, waa inaad dagaalami kadhaan. Sheegow xaafadda u degganaa 10 wiil ayaa, ma arkaysee, maantao dhan iyo xalay lala dagaalamayo, ood ogtihiin. Maxaad mooddaa haddii Sheegow xaafado dhan ay degganaan lahaayeen? Nimanka la yidhaahdo Jareerweyne, Kaawagodayo, dhulkaasi oo Abgaalka uu sheegto, ma lagu handadi karaabay kula tahay? Dhagahay kugu dhufanayaan. War Digil Miriflow, Xamar adaa 80% deggan oo iskale, hantida adaa leh, guryaha adaa leh, haddana ma hubaysnid. Haddii Nebi Maxamed aad taqaanaan, qaatamal ambiyaa haddaad raacdeen, Digil iyo Miriflow, haddii allihiin alla yahay, haddii Rabbi keligiis aad caabudaan, Digil iyo Miriflow, hub dhigta guryaha. Digil iyo Miriflow, daarahan aad dhisteen wax difaacay u baahan tahay. Inta stateku idinka soo gaaraayo, ciidan dawlad ku jira ayaan isku hadlayna. Waxaa ka horraysa difaacu nafsi wax la yidhaahdo.